Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Top 10 oo diirada ku saari doona sheekooyin xiiso badan, gaar ahaan superstarka caanka Akshay Kumar. Marna waa garab istaagi doonaa, marna garabkiisaan ka bixinaa. Laba warbixin oo top 10 oo asiga u qaasa. Marka hore aan garab istaagno, xaaladda adaga ku jira waa ka warqabnaa. Bal aan soo qaadano Kumar iyo qodobka waa top 10 ku garab istaagana. Waxay tahay, waxaa leeyahay, saaxiibeel, qarnigan 21aad sida loo soo gal laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda ma jirto atoore Akshay Kumar dabcan ka hit badan. Saa darteed marka ninkan saluuta salaanha loo taaga, sababto ee warbixintan waa xasaasi. Kumar waxaa laleeyahay dabcan sida la xaqiijiyey wuxuu sameeyey 26 filim oo hit dhammaystiran. It means ka bilaabatay hit iyo super hit iyo blockbuster, all time blockbuster Akshay Kumar lagama sugayo, laakiin hit iyo super hit iyo blockbuster u dhexeeyaan. 26 film uu sameeyey laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa hadda, waa inta hit u noqday. Anahay dhehina filmaan intuu keena meeqa oo ognahay ninkan tubetana wixiisa yahay xisaabta noocaas loo xisaabin, laakiin we have to respect him, aan tixgelino superstarka madaalaha Bollywoodka eh. 2000 ilaa hadda, 24-ka sane ugu dambeysa Bollywoodka, waa atooraha ugu hitka badan uguna macaashka badan filmadiis laga helay. 26 filim oo hit dhammaystiran ayuu la imaaday. Waxaa ku xiga Bollywoodka Khan aka Shah Rukh Khan, SRK, asigana 19 filim oo hit ayuu la imaaday sida xogta u diiwaan gashan. Marka atooraha keliya 20 hit ka tilaabay ilaa 25 hit waa Kumaar oo keliya 24-ka sane ugu dambeysay. Shah Rukh Khanna 19 filim oo hit dhammaystiran ayuu sameeyey. Salmaan Khan, Ajay Devgan waxay sameeyeen, saaxiibayaal, min 16 filim oo hit dhammaystiran laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa iyo hadda. Hrithik Roshan ayaa soo galaya kaalinta dabcan shanaad oo haysto 11 filim oo hit dhammaystiran sanadii 2000 ilaa iyo hadda, halka dabcan Aamir Khan topte markaa 10 wax sameeyey xisaabta laba gudlaha waa shantaas oo keliya. Akshay Kumar oo 20-ka sare u dhaafay, SRK 19, Salmaan Khan 16, Ajay 16, Hrithik 11. Wax kale oo 10 film oo hit dhammaystiran sameeye ma jirto. Aamir Khan 2000 ilaa hadda wuxuu sameeyey sagaal film oo hit dhammaystiran. Ka badan waa keeni lahaa ninkan filimada hadduu badsan lahaa, filimada isku helana perfectionistan waa ka warqabnaa. Ranbir Kapoor waa in salaan loo taagaa, sababtoo sideed film uu haystaa oo hit dhammaystiran. From 2000 ma soo bixin ninkan, 2007-dii soo baxay, 7 sano ayay nimankan dabcan kasoo cuneen intaan ka sheekeynayno. Sideed film uu haystaa hit dhammaystiran. Ayushmann Khurrana asigana wuxuu haystaa toddoba film oo hit dhammaystiran, saaxiibayaal, wuxuuna soo baxay 2012 ayuu soo baxay. Dhinaca kaleetana Ranveer Singh asigana wuxuu haystaa 16 film. 16 waaba lagu kala carara meesha. Ranveer Singh oo 2010 soo gala Bollywoodka ilaa hadda hadduu sameeyey 16 film waaba la yaaba. Lix film oo hit dhammaystiran uu haystaa sida xogtaan aan ka fahmi karno. Marka kulley waashas waxaan ku cadeynaynaa in Akshay Kumar aan loo geli karin cimaamadiis. Ninkaas la iska tuuro, mucaarad iyo muxaafid oo Akshay Kumar waa ku dhegantihiin, laakiin waxaan warbixintan usoo qaatay odag waxaan isdhe bal u cimaamad mucaaradkiisa aad u badan maalmaha waa lagu dhegan yahay. In 16 film oo hit dhammaystiran uu haysto maxay ka dhigan tahay? Marka odaga hadda ha laga leexday nimanya waa ujeedin. Warbixintan top 10-ka asaan ku bilaabay, waana culeyskan ka dejinaya. Marka Kumar waa midda kuwaada culeyska aan kaga dejiyey. Dhinaca kale waxaan iloobay wiilkii ahaa Varun Dhawan, asigana muxuu haystaa? Bal filimada hitkiisa ma xumin, waaba xisaabta waa laga iloob. Bal aan dib u fiirsho. Ninkan Varun Dhawan wuxuu kusoo baxay, saan ka warqabno, sanadii 2012. Student of the Year imaa semi hit uu ahay, Main Tera Hero semi hit uu ahay, Humpty Sharma Ki Dulhania hit uu ahay, Badlapur hit uu ahay, ABCD2 super hit uu ahay, Dilwale semi hit kabood, Dishoom wuxuu average kabood, Badrinath Ki Dulhania super hit afar waa iga heysin, Judwaa 2 wuxuu ahaa super hit uu ahaa, shan uu haystaa, October flop uu ahay, Saudagar Made in India semi hit uu ahay, Kalank wuxuu ahaa flop uu ahay, Street Dancer wuxuu ahaa flop uu ahay, Jugjugg Jeeyo average. Marka shan filna u haynaa Varun Dhawan, asagana muxuu Tigerna waa lamid, asagana shan filna u haynaa. Marka sidaa darteed marka xogtan waa xog cimaamadan, waa Akshay Kumar ugu cimaamadnay odaga. Mar commentigiisa la dhiibtay 26 film hit dhamaystirnu samey. Waa ogay waxaa dhegeysay ninkan filmadu iska badiyay iyo waxaasna shaqo ku mariy doodaas dhinaca kale ay ugu dhigan, laakiin how many hits haystaa Kumar from 2000 ilaa hadda, saaxiib yaa? 26 film haystaa. Dhinaca kale aan soo qaadana Akshay Kumar warbixinta la digo ku waxay tahay 10-ka filin ugu dambeeya, last 10 movies Akshay Kumar uu sameeyey. Markaan fiirino sawirka armeesha ka carara dheysin waa ku dhamaatay. 10-kaas film laba film kaliya hit u noqdeen, inta kale disaster disaster le u qoranbo. Akshay Kumar, saaxiib yaal, Bell Bottom ayuu la imaatan iyo saameynta koronaha kadib disaster uu ahay. Sooryavanshi hit dhammaystiran u noqday, Bachchhan Paandey disaster uu ahay, Samrat Prithviraj disaster uu ahay, Raksha Bandhan flop uu ahay, Ram Setu flop uu ahay, Selfiee disaster, OMG 2 wuxuu ahaa super hit, waa tafaaful iska ahay, Mission Raniganj disaster uu ahay, BMC waa Bade Miyan Chote Miyan disaster uu ahaa. Marka 10-ka filmna ugu dambeysa odag wixiisa caadi u cunay disaster disaster badana. Waaba kow, labo, saddex, afar, shan, lix film disaster ah iyo labcan laba filmoo flop ah, iyo wuxuu sameeyey laba filmoo hit noqdeen, Sooryavanshi hit ah Iyo OMG 2 oo super hit ah. Laakiin ninkan waxaa waa yaqaan sida looga dabaasho xaaladan. Akshay Kumar oo ka dabaasha arki doontii mar dhow le fiiriya idinka, saaxiibayaal, sida uu kaga dabaasho hit-kiis u bilaabo. Laakiin hadda duruuf jirtaan ka hadlayna Kumar in sawirkan uu haysto labada picture marka isbarbardhiga from 2000 ilaa hadda 26 film oo hit ah, 10-ka film ugu dambeysa corona kadib uu la imaa sideed ka mid inay burbureen oo laba hit yihiin, ayadana waa marxalad kale muujinaysa sida difficult period ugu jiro. Bal markaan aan soo qaadano, saaxiibayaal, waxaa jiraan jilaayaal isku cusub oo dabcan shaashada on screen ku matali doona markii ugu horeysa atoori atrisho isku cusub. Aan soo qaadano lix jilaa oo aan daawan doono sanadkan gudihiisa iyo shaqada ay wada qaban doonaan, saaxiibayaal. Don 3 ka mid ee Ranveer Singh waxaa la isku keenay Kiara Advani. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysa fresh couples oo kasoo wada muuqan doona mashruucan sanadkan dhammaadkii shaqa ahaan la bilaawda. Farhan Akhtar iska leh. Qeybtii koowaadna laba qaybood hore looga sameeyey, SRK Priyanka Chopra sameyn, haddana Ranveer Singh Kiara Advani lagu bedelay. Sankii ayaa lagu dhawaaqa oo Ahan Shetty wiilka Balwaan wada iyo gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde waxay u noqon doontaa markii ugu horeysa ay film wada sameyn doonaan. Ahan Shetty wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Tadap oo jiliinkiisa heerka sare, laakiin ganacsiyahaan ka fashilmay xilligii koronaha kusoo aado, weliba xaalad aad u xumeed. Pooja Hegde waa atirisho caane oo filimo kala duwan sameysa. Marka labadanne waa fresh romantic couples. Waa filimkana Valentine Day 2025 uu soo baxaa ama 14-ka Febraayo 2025. Dhinaca kale waxaa isku cusub Chhaava, filimka lagu magacaabo wada sameynayaan Vicky Kaushal iyo Rashmika Mandanna. Ayagana waxay noqon doonaa fresh couples. Weliba Vicky Kaushal wuxuu ku matalaa Chhatrapati Sambhaji Maharaj, nin oo reer Maharashtra u dagaalami jiro, dagaalyahan ayuu ku matalayaa. Gabadhan Rashmika Mandanna baryahan Bollywoodka ilay ka fahanto waa ka warqabnaa Animal Ranbir Kapoor la sameysana inuu all time blockbuster lahaa. Marka waa laba la sugayo. Lixda wuxuu soo bixi doonaa filimkan hadduu Alla idmo December dabyaaqada sanadkan. Dhinaca kale filim lagu magacaabo Yudhra ayaa la wada sugayaa, waxaana hogaamiyey Siddhant Chaturvedi, filimka wiilkii Gully Boy kusoo caanbaxay iyo Gehraiyan sameeye. Wuxuu la sameyn doonaa gabadha quruxda lagu magacaabo Malavika Mohanan. Filimka Yudhra lagu magacaabana shaqadiisa way socotaa, sanadkan ayaa la daawan doona. Waa laba isku cusub oo fresh romantic couples ah oo shaashada lagu daawan doono. Midkan waa daawana, laakiin 2024 uu qeyb ka yahay, sababta xogtan 2024 ay ka hadlaysaa. Family Star Vijay Deverakonda iyo Mrunal Thakur waa markii ugu horeysay ee shaashada ku matalaan romantic couples, inkastoo jiliinkooda aada u fiicna, laakiin sheeka ahaan waa ku daadatay oo director Parashuram wax naf lama keenin. Filimkan waa ka warqabnaa tiyaatarada in uu flop ka noqday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Devara. Junior NTR hogaamiye markii ugu horreysay wuxuu la sameyn doonaa Janhvi Kapoor. Filimkan inta badan waa duuban yahay, 10-ka Octoobar ayuu soo baxaa, waana filimkii ugu horey labadan ee ku midoobaan. Gabadhan Janhvi Kapoor waxaa hooyo u ah atirashadii superstarada caanka ee Sridevi oo filmadii dabcan koonfur iyo meel kasta Bollywood la shaqeyn jirtay. Marka NTR iyo Janhvi Kapoor waa laba isku cusub oo aan shaashada ku daawan doono. Marka saaxiib yaal, bal commentigiina ka dhiibta labada isku cusub ee sida gaarka u sugaysiin, yaa waa isdhihi kartiin, iyadoo dabcan aan ka dhawaajinay romantic couple isku cusub on screen couples oo markii ugu horreysay u noqon doono shaashada inay soo geli doonaan ayaan si gaar ugu soo qaadanay barnaamijkeena ee Top 10. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir bartaan Zaki Media, subscribe noo saar. Barnaamijkeena Top 10 intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiitay bal commentiga ay ka dhiibo. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.